اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم. اللهم إني استودعتك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo dhawaada. Waa anigii mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaa noo wadaa morning routine. Morning routinekeena waxa waaye rooti. Rooti farsamaysana meeshaan suubsanoonaa, quraac yaroo fudud. Mala raba in lagu daaldaaliyo ama maxaa la dhahayay la daadaaho. Marka waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin, balaayo ma qabno oo Ilaahay waana soo nabad kici. Waxaan rajaynayaa idinkana inay kulli ii nabad qabtiin, ii soo nabad kacdeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Afarteed ukuna meeshaan shab ku siistay, cusbaa kusoo daray, 2 qaado sokoraa kusoo daray, caanihiyaa galaas kusoo gediya. Caanaha waa fresh, caanaha fresh waay oo markaa xoolaha ka imaadeen. Haddii aad rabto gasac, anything waxaa rabtaa ku darsan kartaa, adiga dooqaada le waay. Aniga laakiin dooqeygu waxa waaye caanahaas ku darsaday. Caadiyan rootigan caanaha caano le lagu darsadaa, maana muhiim caano waaye. Marka saasaa u qaraacday, birtii dabka soo saartay, meesha birtii waa ii kulaatay, rootigaa soo qabsay, dhaca afka kasoo siiya, soo meesha kusoo ridaya, ku dhawar ma jiro. Meesha quraacdeena iska boobsiisanaynaa. Asxaab yara meesha ii joogto maanta, asxaabtii iskuul ma jiraan, meel lama aado maanta, gurigaa lii fadhiyaa oo sidaas waayay. Sababtaas ayaa rooti loo suubinayaa, because sometimes ayaga markii badanaa canjeerada la dubayo badidooda marmar badanaa ma joogaano. Marka waa noo kahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay mahadiisa waa Ilaahay caafimaadkaas na siina soo nabad kiciyo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta noo caafimaad qabta Allah u ziyaado. Hooyooyinkana awood ay ku shaqaystaa Allah siiya. Haddaa hore ila joogto, welcome back. Haddaa maanta igu cusub tahayna, subscribe to like taha naga iloobin, subscribe to nagu dhiirigeli, kulligiinana like taha iga iloobin insha Allahu tacaala. Codsi walaashiina ka imaado waay. Igu soo dhadhawaada, rootigana isla duwano, quraaca karsanona. Waqti walba adig kuu tahay ku wacnaato. Haddii aad maxaa la dhahayay galab kuu tahay, galab wacan. Haddii subax kuu tahay, subax wacan. Haddii aad sida anoo kale subax kuu tahayna, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka soo guys, quraacdeeda meesha iska dhamaysano, isku duwana. Ujeeday rootigii meeshaan maxaa la dhahayay ukunta gab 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 lagu soo siinayo, ku saliid yarna korkaa tif tif looga siinayaa. An waxaa jeclahay Blue Band yar inaa Blue Band ku dubto, laakiin Blue Bandka maba haysaninbo, saliid caadi ah iskaga duwanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaanyadaasna meesha waxaa loo soo dhigay, waxaa ii joogto gabartoo yaroo qash cun iska amase adiga rootigii macaanaay oo sokor iyo ukun lagu daraa, weli yaanyo kusii dari rabnaa. Waxaa yaanyo meesha loo soo dhigay ida qaybteeda dadka laguma daro, saxan gooni waaye. Dadka kale waa kala laboonayaan sokor bataa maxaan leeyahay yaanyadii la maqla warkeeda. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Markaan oo kale meesha kusoo duwanaa, saasoo noqo, saasoo quruxda badan loo noogu soo baxay. Wallahi quraac fitamiin yar laho, fitamiin kaala arag laho, ukun oo ku jirto, sokor oo caano isku waa ku dhahay. Kusoo dhawaada, try. Dadka yaqaan waa yaqaaneen. Rootiga hadhow jileecoo noqonaa, soft. Marka kan aan nii soo qabtay waxa waaye kan waa nii tutusaya, yacni kan saan waay, saan u jilicsan yahay rootiga. Midkaasaa yara adag, wax yar oo yara adag yahay, sababtana wuu qalifan yahay. Sababtana waxa waaye kii ugu koreeyay waa rootiga meesha kor slice koowaad waayey. Rootiga saas u qurux badan noogu soo baxay. Waa kana miiska yar noo saarantaa cuntada. Abay cadeey waa qaadatay, wiilka waa ii qaatay, gabadha waa ii qaadatay. Waa kana ahaa meesha cuntada tartiib loogu cunayo ku dhaca anaka le waaye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Weelasheeda waa soo dhaqday, alaabteeda waa soo dhaqday, saasay meesha ugu soo dhigtay. Meesha waa soo titiray, meesha haddaa titiray. Birta meesha weli kama qaadin because si fiican may u qaboobin. Meeshaan ayakaa kaamero iska duubooyaan, ayagaa kaamero iska duubooyaan. Gabadha yaroo meeshaan wax qoranaysa loo imaado, video camera loo soo qaatay, adduunka saas loogu qabtay. Brrr. Hooyo fiiri, nalka wuu shidan yahay, fanka waa shidan yahay, daaqada waa furan tahay. Wax la isku haysta kaasha iyadana soo qaaday. Wiilka markiisa ka duubtay, anaa orod saara video markiisa ka duubtay iyadana. Adaa calaa kulli xaal video waa fiiri, hooyo ku dar, hooyo ku dar, hooyo ku dar. Wiilka ugu wareeri waa kuwa kusoo daray. Waxa la suubinaya markaa maqanahay waa maano anaa u imaaday.
Waxaan dhahay wax maa duubeysin, keeno bis cashirka kuu meeri. Meeshana cashirka lagu baranayaa gabadha, laakiin waxay qoranaysa xisada iskuulka, galaaska iskuulka wixiisa qoranaysa, wiilka laakiin quraan u akhrisanaya. Meesha lagu soo dhameeyey waa la kala yaacay, nin walba dantiisoo ka raacday meesha. Aniga keliya kusoo haray, asxaabtii yara way tageen. Ayaga waxaa moogtahay laba guri oo udhexeeyaane, waa yaaceen. Marka anaa kusoo haray meesha. Marka meeshaan kusoo haray, boorsooyinka meesha looga kala tegay aad moodid in jihaad lagu qabo, wax walba lagu tuurtuuro, warqad hadhin, kan hadhin, kan hadhin, waa la kala tuurtuuray. Bis calaa kulli xaal waa baxay, boorsooyinkaa qaaday, albaabkaa soo furay, yarkeeraas wiilkaas soo noqday, albaabka soo furay, boorsooyinkan waa safriyey, waa soo noqday. Haddana waa kana waxaa jijiidoyaa kursigaa jijiidoyaa. Waa mar adiga 5 saac wax ku dhowdahay, 6 saac ay ku dhowdahay. Markaan ada calaa kulli xaal waa kaahe meesha la jijiiday, maraa soo qaatay oo jafaa jafow ku bilaabay, jaf jaf jaf. War maa jirahe, meesha waa boorka ka kici, wixii kala aruuri. Hooyo waa iyadaa shaqaalo isu imaano. Marka kana waxay meesha iska jafanayaan. Shaqada waa saaid u badan tahay, marka waa iska soo jarjar waaye, ma jirto soo afjar afjar waaye. Hadda idinka wax yar wax yar tusaa kulli sida loo qabto ma tusaa. Haddaan taa alaab dhaq, kan dhaq, kan dhaq, kan dhaq, bis waaye maahno. Bis barkimiya meesha soo dhigdhigoyaa. Baaquligaas waxaa ku jiro kackac iyo cookies oo chocolate ah iskula jiraano, cookies iyo bahal chocolate lagu suubiyo, dark chocolate lagu suubiyo ku jiraan, oo waxaa kasoo geeday bakery midka madow. Kackacna guriga lagu suubiyo. 50 shilina meeshaan soo qabtay, saanta soo qabtay, hooyo anaa iskale keen. Okay. Waa dhiibay wiilka yaraa, wuxuu dhahay anaa iskale, waa dhiibay, waa siiyey. Meesha xaqana soo qaatay, dhul xaq waa bilaabay, roogi meeshaan laga soo laabay, fiiri dhulka xaaq waay. Marka war maa jira. Ma maanta waxaa la leeyahay hadda inta ku duubo na ku duub wewe, waa ku duuba mahoya awooni waxa suubinaysa markii aan kaligeen nahay alle meel naag jirta camal jikada lee weli la joogaa. Bas adaa lagu laxal meesha waxay dhamaysanaya kackac meesha soo saar, xaqinkiyaa weli wadaa. War maa jira, shaqada waa tan ay tuuran tahay. Sasa dhulka u xaqanaya, dhulka boqorka waxaa, laakiin dhulka nadiif uu yahay, sababtoo ah shalay galab casir waa tirtiray. Alxamdulilah, sasa waxay waa dhulka ii tirtiray, nadiif uu yahay. Maanta waa maalin xaaqineed bis. Alxamdulilah. Haddaa hore ila joogto, subscribe waa ii saarta umaleyna, like ha iga wada iloobina. Haddaad igu cusub tahayne, xaafadda xaafadaada waaye, xaafadaada imaatay, like iyo subscribe dhac ugu sii. Walaasha intaas kaa codsatay, adoo wax yar ii naxariisanayso, dhac igu sii labadooda, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa ka rajeynaa jazagaada janno inuu Ilaahay kaga dhigo. Haddaa hore iila joogtay, abaalkaada ma gudi kari aniga, ilaa Ilaahay baa abaalkaada gudi karo, laakiin aniga Ilaahay waxaan kaaga tugaa inuu jannada firdows, jannatul firdows ku geeyo. Haddaa maanta igu cusub tahayna sidoo kale, haddaa mar dhow nagu soo biirtan, asxaabta nagu soo biirta, aad aan iga mahad celina. Ilaahay waxaa nooga tugaa inaan jannada nagu kulmiyo, insha Allah. Meeshaan cagasaar walba xaafadeeda ku soo celiye. Midka musqusha waa soo dhigay, midka qolka albaabkiisa waa soo dhigay, midkan oo albaabka wax yar loocda ku riixay, waa soo dhameeyay, waa qolkaasaa galay. Qolkuu taagan yahay intaan quraacda karinaa sii taagtay. Labadaas maro banaanka ka keenay, waa laalaabay meeshii saarneyd, armaajadaasaa gashtay. Armaajadii balaayada ay qabtay dhexday ka duleeshaa, duleel maa yacni, dhexda waxay ku leedahay meel wax la saarto ama laga gashto oo bannaan. Meeshaas hoose hadda waxaa ku jirta boorso iska empty, boorsada lagu safray iyo waxaasaa ku jiraano oo maryo wax la oo yacni la isticmaaleynin, sida kuwa qabowga waqtiga oo roobka da'ayo, boorsada wax loo hugsaday waxaasaa ku jiraan oo ku xiran. Waxaa korka ka saaray saliga lagu dukanayo. Marka qofka dukto meesha la iska saaraa saliga. Meesha korayso muraayad la isku fiirfiiriyaa ku taalo. Waxaa saartaa boorsooyinka iyo waxyaabaha yacni boorsadoo kale, handbag oo kale, handbag iyo boorsada yaroo gacanta lagu qabsado meesha saas u saartaa. Muraayadana waa isku fiiri kartaa. Balakoonkeyga waa kay. Meeshan kalena speaker Qur'aan iyo akhrinayo ii saaran. Dhankan waa kana ilaa koraan igu soo qabtay oo ujeediin maano aftiin badan male, iyadoo saas balakoonka u leedahay aftiin la'aan ka jirta. Marka Iska mugdi mugdi waaye, laakiin seelyeela alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waa intaas na siiyey. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa haddaa intaa ila soo gaartay. Jazaakumullah khayran jazaa. Adduunyo nimco, aakhiro janno. Intii iyo next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.